Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybta labaad waxaad ku dhegaysan doontaan xogo muhiima oo ay ka mid noqon doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka ah oo kulan toosa yeelanaya. Xog iyo warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Yaa ku guulaystay, yaase ku faa'iiday heshiiska dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ay gaadheen? Sidaasa looga arkaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xubnaha mucaaradka miyay takooreen Madaxweyne Farmaajo sida baraha bulshada lagu hadalhayay? Xogteeda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Jubbaland iyo Puntland oo warbixin ka soo saaray isku mid ah heshiiskii dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ah iyo guusha Madaxweyne Farmaajo ay u tahay in heshiiskan ay gaadhaan dhinacyada mucaaradka ah. Dadka Soomaaliyeed waxaa caddaanaysa in waxaa la isku hayo siyaasadda iyo khataraha ka imaada ay aad u kala fog yihiin, ayna yar tahay waxaa la isku hayo. Ayaan kusoo koobi doonaa qaybaheennan xogaha dunida. Barnaamijkeennan xogaha dunida, si aan u ogaano xogahan iyo xogo kale oo dheeri ah, waxaa barnaamijkeennan nagala qaybgeli doonaa magaalada Muqdisho waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ah wariye muddo dheer kasoo shaqeeyay arrimaha siyaasadda Soomaalida, wax badana barnaamijyadani si falanqeyna noola wadaaga xogaha ugu dambeeyey ee ku gadaaman arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Maxamed, waan ku mahad celinaynaa sidaad noogala qayb gasho barnaamijyadani. Bal ugu horreyntii, ee heshiiskan la gaadhay kadib, jawiga Muqdisho iyo ciidamadii horey loogu daadiyey maxaa isbedelay?
Shiina, aad baa umahadsan tahay. Maanta oo Jimco ah oo lagu madlansanaa in banaanbax weyn oo mucaaradku ay qabanqaabiyaan uu ka dhaca magaalada Muqdisho ayayna suuragelin arrinkaasi. Dadka shacabka ah oo baqdin xoogan ka muujinayay in isku dhacyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka ee magaalada ay ka dhacaan ayaa hadda guryahooda si nabada ugu soo laabanaya, kuwa oo waqtigii hore ka barakacay islamarkaana beegsaday duleedka magaalada Muqdisho si ay kaga nabadgalaan rasaasta laga baqanayay. Dushii ciidamadii lagu arkayay ee kala taabacsanaa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ku sugnayn isgoysadii looga bartay oo ay joogeen todobaadadii lasoo dhaafay, waxaana hadda ay ku laabteen fadhiyadooda ama goobihii marka hore ay kasoo baxeen. Waxaana magaalada hadda ay tahay mid isku furan oo dadka shacabka ahi si aada ayay u soconayaan, wax baqdinana ma jiraan. Ciidamada booliiska ee joogi jira jagboontiyada unbaa lagu arkaya magaalada.
Xubnaha mucaaradka iyo dowladda ee kulamadoodii weli ma sii socdaan? Iyagu labada qaybood guule intee leeg muujinayaan inay ka midho dhaliyaan bilowga wadahadallada?
Shiine, wadahadalkii ama is-afgaradkii xalay toole dhex maray xubnihii mucaaradka ahaa iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, lix qodob oo muhiim ah ayay isla garteen, kuwaasi oo qayb uu ka ahaa in raaligelin laga bixiyo falkii dhacay 19-kii bishan iyo sidoo kale in la baajiyo dibadbaxa laga baqanayay maanta inuu qabsoomo. Intaa kadib waxaa la isla gartay ilaa iyo lix qodob oo ay ka mid ahaayeen in dibadbaxaasi la qabto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaalin muhiima ka ciyaarto oo ciidamada dowladdu amniga ay xaqiijiyaan. Arrimahan iyo isku diburidkoodana waxaa loo magacaabay xubno guddi ah oo ka kooban lix xubnood, kuwaasi oo kala matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada, waa maamulka gobolka Banaadir iyo xubnaha mucaaradka qudhooda ilaa iyo saddex xubin ku leh guddigan.
Waaya Maxamed, markaan ka tagno dhinacyada heshiiska gaadhay ee magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta qaybaha kala duwan ee bulshadu sidee usoo dhoweeyeen heshiiskan?
Shiine, dadka sida aadka ah mucaaradka taageersanaa waxay arrinkan ka muujiyeen walaac, waxa ayna sheegeen is-afgaradkan inuu yahay mid sulux ah oo iyaga lagu dhakray, sababtoo ah dhowr jeer ama markii labaad ayaa laga baajinayaa banaanbax. Markii koobaad waxaa looga baajiyey qaab awood ah oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo adeegsaday, sidaana awood ayaa loogu baajiyey dibadbixii ay qabsan lahaayeen mucaaradku. Maanta oo Jimco ah oo mar kale dibadbixu uu dhici lahaana waxaa lagu baajiyey qaab farsamo ah iyo wadahadal, taas oo ah in mucaaradka laba jeer laga badiyey. Marka dadka qaar ee siyaasadda naqdiyahay mucaaradka waxa ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aan sal adag lahayn oo aan laga filaynin in dhowr saacadood wixii intaasi u qaylinayeen oo dadka shacabka ay usoo banbixinayeen ay go'aan kaga gaaraan. Marka dowladda federaalk ee Soomaaliya markaad eegto dhankeeda.
Waxaad moodaa inay si aad ah kaga soo dabcayso meelihii hore ay taagneed, iyada oo marka
Dowladda lafteeda guul intee laag bay u tahay in heshiis ay la gasho xubnihii mucaaradka ah ee cabsida badan laga qabay?
Dabcan dowladdu waxay u tahay guul siyaasadeed wanaagsan, maxaa yeelay banaanbixii dhici lahaa ee dowladdu ay diidaneed laba jeerba waa ay baajisay, marna farsamo ayay ku baajisay, marna xoog ayay ku baajisay. Mucaaradkana waxa ay ku qancisay wadahadal. Marka dowladdu guul siyaasadeed ayay u tahay mar haddii dibadbixii dhici lahaa ay baajisay, kaas oo si aada dowladdu ay kaga baqanaysay in falqado siyaasadeed ay huwan yihiin. Waxaa sidoo kale dowladda guulaha ay gaartay ka mid ah in xubnahan mucaaradka ah hadda ay yihiin kuwa qanacsan oo ogol in miiska wadahadalka lasoo fadhiistaan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin mucaaradku waxay u qaylinayeen marka hore waxay ahaydba in gorgortan siyaasadeed lala galo oo ah in wadahadalada iyo doodaha la xiriira arrimaha doorashooyinka laga qaybgeliyo. Geesta kale, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si adag ugu daabnaa xubnahan mucaaradka, war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in heshiiskii ka dhacay Muqdisho ee lagu gaaray waanwaanta oo u dhexeeyay Golaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta ay soo dhaweynayaan talabadaas, iyagoo xukuumadda ugu baaqay inay dhammaystirto wax ka qabashada caqabadaha kale ee ku xeeran qabsoomidda shirka wadatashiga. Puntland ayaa dowladda waxa ay ku ammaantay inay garawsatay mas-uuliyaddeeda wixii dhacay jimcihii hore, islamarkaana ay ogolaatay in la sameeyo baaritaan madax bannaan, taas oo Puntland ay ku sheegtay inay tahay mid muhiim ah waqtigan. Sidoo kale Jubbaland war ay soo saartay oo qoraal ahaa waxaa lagu sheegay in dowladda Jubbaland ay soo dhaweynayso heshiiska dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho ka dhacay. Arrimahan oo idin markaas isku eegto, Shiinow, waxay u eg tahay in markan waanwaanta la wado ay meel fiican marayso, ay soo dhowaanayso.
Dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ama qaybaha kala duwan ee bulshadu ma u muuqanaysaa awalba wixii laisku hayay inaysan ahayn wax saa u buurane, ay ahayd siyaasad uun wixii laisku hayay oo aad uga hooseeya marka la fiiriyo khataraha dalka uu gelin karo?
Shiina, dadku waa ay dareensanaayeen marka horeba in waxaan la isku haya ay yihiin arrin siyaasi ah oo danlaydu ay ka arkayeen dibadbaxaasi inuu yahay mid waddo u furi karayo. Dabcan ujeedka ay ka lahayeen mucaaradku dibadbaxan dooda badan dhaliya waxay ahayd in ay markaasi ku gilaangilaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laakiin dadku intooda badan waa dareensan yihiin arrinkan uu yahay mid siyaasi ah oo mucaaradka ay danaynayeen in gorgortan siyaasadeed ay ku heleen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadana qudheeda waxa ay ka dagaalamayso waxay ahayd in shacbiyadtooda ka weyn magaalada Muqdisho lagu soo bandhigo. Marka hadda waxay u egtahay mid arrimahaas oo idil xal loo helay. Haddii sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ay soo dhoweeyeen, waxaa rajo laga qabin karaa in arrimaha doorashooyinka ka hadalkooda loo dareero oo isku soo dhawaanshiyo kale halkaas inta ka dhaco uu baaqdo banaanbaxa la sheegay in la qabanayo, sababtoo ah xubnaha mucaaradka waxay u qaylinayaan banaanbaxa u qabanqaabinayaan waxa ay tahay hore sida u sheegeen cabsi xoogan oo ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka, taas oo la xiriirtay madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn. Laakiin markan haddii madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay soo dhoweeyeen, beesha caalamka hore uga shaqaynaysa inay Muqdisho soo gaaraan, waxay u eg tahay in arrinkaas kusoo dhawaansho fiican laga gaaro.
Ma laga yaabaa mucaaradka in laga qaybgeliyo dowladdu, maadaama hore shirarkii maamul goboleedyada aan looga qaybgelin jirin, hadda in ay qayb ku yeeshaan saamilayda kale ee siyaasadda sidii hore ay codsanayeen?
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Shiino, war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu u mahad celinayo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya heshiiskii is-afgaradka ah oo ay ka gaareen xasaradihii taagnaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in wadahadal loo diyaar garoobo lagu dabaqayo ama markaasi lagu jaangoynayo heshiiskii la galay 17-kii Sebtembar oo waqtigaasi mucaaradku ay soo dhaweeyeen, baarlamaankuna ay meel mariyeen. Marka dabcan madaxweyne Farmaajo markii hore waa uu diidanaa in miiska wadahadalka ee arrimaha doorashooyinka ay soo fadhiistaan xubnahan mucaaradka, laakiin waqtigan waxay u muuqataa in uu aqbalay madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu baaqay dhammaan midowda musharaxiinta iyo dadka Soomaaliyeedba in ay aqbalaan wadahadal lagu dhammaystirayo khilaafaadkan doorashooyinka la xiriiray. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in ay amba qaadayaan heshiisyadii hore loo galay iyo dhammaystirkooda. Marka Shiina, waxay u eg tahay in markaan Farmaajo uu ogolaaday in saamilayda siyaasadda laga qayb geliyo wadahadalka.
Iyaga laftooda maamulada Jubbaland iyo Puntland ma laga yaabaa inay Muqdisho tagaan, shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda ay ka qayb galaan? Dhanka kale, ma caddaanaysaa in Puntland iyo Jubbaland iyaga laftooda tabasho aysan qabine, tabashada ay qabeen ay ahayd xubnaha mucaaradka oo ay isku xidhan yihiin in kaalin laga siiyo arrimaha doorashada?
Shinow, Puntland iyo Jubbaland hore warka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay shirka Muqdisho ka qaybgelayaan haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cudurdaar ka bixiso falkii 19-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu weeraray xubno mucaarad oo banaanbax dhigayay. Dowladdu qodobkaa way aqbashay sida muuqato oo ay ka galiimtay xubnihii mucaaradkaana waa ay qancisay. Qodobka labaad ay soo bandhigeen waxay ahayd in shirka lagu qabto Xalane. Kan saddexaadna waxa uu ahaa in taliyayaasha ciidamada booliska, militariga iyo nabad sugidda xilka laga qaaday. Marka xilka qaadista taliyayaasha waxay la raacaysaa oo ay ku baaba'aysaa in xubnihii musharaxiinta ee dhibka loo geystay ay qanacsan yihiin. Keliya waxaa hari doona qodobka Xalane in lagu qabto. Haddii Xalane lagu qabtana waxay la micno tahay in Muqdisho uun lagu qabtay. Marka isku soo dhawaanshiyo ayaa halkaas laga dareemi karaa, Shino.
Adoo mahadsan Maxamed, dhanka beesha caalamku ilaa hadda ma ka hadleen heshiiskan?
Shina, beesha caalamku waxa ay hore u sheegtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiim tahay inay tallaabooyin dhowra qaado oo la xiriira arrimahan tabashooyinka. Markii xalaytooda heshiiska ay gaareen xubnahan mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, war ayay soo saartay, waxa ayna ku sheegtay in ay soo dhaweynayso wadahadallada la gaaray ee safgaradka ah, wax walibana ay weli ku baaqayaan in waan waan lagu xaliyo. Waxaa sidoo kale rajeeyeen in wadahadalka Muqdisho uu bilaaban doono, Muqdisho ay imaanayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidaa awgeedna rajo wanaagsan ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka lagu muransanaa in ay xal loo helo.
Madaxweyne Farmaajo markaad fiirisid dabcan baraha bulshada weli taageeru ku haystay, marka taageeradii dib ma ugu soo laabanaysaa arrinta cadaadis uu ku hayay mucaaradka mar hadduu ka dulqaaday?
Shiinow, dabcan madaxweynaha marka horeba dadka taageersan waxay ahaayeen kuwa la dhacsan siyaasadiisa oo mucaaradka kasoo horjeeday. Marka tallaabooyinka mucaaradka uu kula dagaalamayay wax culays gooniya umaysan arkinin, laakiin tanaasulkan iyo tallaabadan dowladdu ay qaaday waxaa dhici karta in madaxweyne Farmaajo taageeryaal hor leh uu ku hanto oo la xiriira maxaa lahahday isbeddelkan degdega ah uu sameeyey iyo sida uu qanciyey musharaxiinta mucaaradka ah oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey si aada u goodinayay. Marka dhibco aad u waaweyn ayuu mar waliba waxay u muuqataa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka qaadanayo xubnahan mucaaradka ah ee sida aadka ula xifaaltamay. Sida sharciga, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada waxa uu kusii joogayaa sifa dastuurku u ogolaanayo oo ah inuu xilka sii hayo ilaa laga doorto madaxweyne. Mucaaradku marka waxyaabaha ay ku qaylinayeen ama ay ka doodayeen waxa ahayd in aan doorasho loo dhaqaaqaynin. Doorashadii mar haddii waawaanteeda la bilaabay, dabcan way ogolaanaya madaxweynuhu inuu sii joogo. Xukuumaddana waajib ayaa ka saaran marka horeba in doorashadan ay qabanqaabiso, maxaa yeelay xilgaarsiin iyada ayaa ah. Laakiin mucaaradku ma aqbali karaan, mana diidi karaan, mana soo jeedi karaan oo ma yeeli karaan in booska madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ku jira la geeyo Maxamed Xuseen Rooble. Marka warka mucaaradku waxa uu ahaa rag iska celis mooye inay sharci ahayn soo jeedintooda iyaguba ay ka warhayeen. Haddana arrinkaasi xogo ugu dambeeyo aan helna waxay sheegayaan in xal laga gaaro oo xitaa ay suuragal tahay in mucaaradkii madaxweyne Farmaajo maalmaha fooda nagu soo haya ay kulmaan oo arrimaha doorashooyinka ay ka wada hadlaan.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed, sida qiimaha badan aad noola falanqayso warbixinada ugu dambeeyey magaalada Muqdisho.